Foosha xun la dhacay ee lagula kacay xildhibaanada axsaanada leh ee axsaanada huwan ee axsaanadoodii iyo mas-uuliyadoodii aan la tixgelinna waa wax meel u ka socdaan aan garanayn ilaa hadda. Laakiin markii aanu arrintaa ka daba tegnay ee aanu isnidhi bal arrintaa aad ka hawl gashaan ee xildhibaano naga mid ay tegeen xalay saldhigga, waxaa loo sheegay in xildhibaanadan loo haysto aan lagu haysan hadalkii ee loo haysto dembi kale, dembigaana lagu cadday loo sheegi doono beritoole subax. Taasi waanu isku ognahay xildhibaanadii oo qeybteedii ugu badnayd aanu xalay iskugu nimid. Waxaa dhacday inaanu saaka haddana annagoo arrintii u ballansan aanu la xidhiidhnay guddoomiyihii golaha deegaanka ee degmada. Guddoomiyihii wuxuu noo sheegay inay wasiiradii sarkeen 12-kii ilaa wixii ka dambeeyey, kulley aanay wada hadleen, si kafolkafolona ay isku arkeen, aynaga ku ballameen inay berri toolo subax wixii dhacay ay xalilaan anay iskaga yimaadaan. Tiina waxaanu ku baabariisanay in inamadii sidii kooxaha iyagoo aan meeshiiba ku jirin inagu yihi Hargeysa la geeyey oo katiinadaysan baa la qaaday, waxaana la geeyey Hargeysa lanagu yidhi. Taana waxay wax gobolka iyo degmadaba lagu xallin karo, laakiin waxa weeyaan hawshaasi aanu leenahay lama marin waddadeedii. Markaa saaka markii aanu hanimiday halkan usoo wardoonnay, waxaan imiday halkan golihii wasiiradu joogo, Wasiir Cadami, wasiirka wasiir odayaasha ahna guddoomiyahooda wafdigan la socda, wasiirka boosaha isgaadhsiinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo wasiirka xiriirka golayaasha. Markaanu halkii iskugu nimid waxaan ku uhi: "Wasiir, waxaan annagu wax kalaanu aragnaa malaha muddo kordhinaan meesha welinba dee laga baadhbaadhayaaye, waa sidee xildhibaanada axsaanad bay huwan yihiin, habkan loola dhaqmay waa maxay?" Dee wasiirka golayaasha xiriirka golayaasha Cali ayaa la soo booday hadalkii. Wuxuu yihi: "Wasiiradu, xildhibaanadu ma laha wax xasaanada, xildhibaanada golaha wakiilada ayaa leh iyo maayirka, laakiin xildhibaanada golaha deegaanku ma laha wax xasaanada." Markaasaan ku yihi: "Kulley wasiir, malaha xeerashaanad akhriyeyne, wasiirka xeerka golayaashana waa tahay, xeer number 23 iyo xeerkii kale ee oo ah xeerka ismaamulka degmooy gobollada iyo xeerka kaleba malaha waanad akhriyine, bal xeerasha dib ugu laabo." Wasiirada kulley akhriskaa ku yar baan idhi. Wasiir Cadami oo joogay iyo wasiiradii kale runtii dee kolkii kamay qaban may odhan wasiir waa gafte. Taana waxaa sudhi malaha xukuumadda wasiiradu iyagii baana wada soconin baa yar kala socda. Runtii waxaa iyaduna shalay dhacday oo aan weli mas-uul ka hadlay aanu jirin, dadkii falkaa geystan aanu ka hadal, meherad bacadloo la gubay oo gubata shalay. Waa muwaadin ku hor ganacsada masaajidkan Geedgoble. Markii arrintan nuu dhabagalena waxay dhaheen dadkiiba salaada ka soo baxay baa inaan mudaharaad ayaan moodaynaa bay dhaheen. Taasina waa rig ulakac oo kibira wey, una dul qaadan mayno. Waxaana wax ku xun dadnimada, gobolnimada iyo dowladnimada iyo deganaanshaha ku xun weeye, una dul qaadan mayno haddaanu nahay xubnaha dee degmada laga soo doortay ee xildhibaanada golaha deegaanka haddaanu nahay. Falkanina waa fal waxashnimaa wey, ma aha dee gobolka ma arkayno wax ka socdo aan waxa ay waftigu xukuumaddu ay waddo waxaanan ahayn oo ka socdo ma hayna annagu. Dadku dareenkooda waa cabiri karaa, waa qof walba hawl walba inta leedun lagu koobo, laakiin waa la yar fidinayaa waana la durkinayaa. Arrinta xukuumadda baldiba isugu noqoto iyadoo isu cagaduwato oo hal xukuumad ama hal tiim ha noqotaan leenahay. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin, wabillahi tawfiiq.